Asalaamu calaykum. Runtii aad baan idin salaamayaa. Qof waliba runtii muuqaalkan daawan doona waxaan rajeynaya inuu caafimaad qabo. Haddii aad u fiirsato, waxaan maanta halkan ku samayn doonaa runtii trade recap ama tradeadii runtii aan qaatay lacagta GBP USD aan ka qaatay last week. Weekan noo soo gabagaboobay. Runtii anigoo aad u mashquulsanaa maalinka Isniintii markii laga reebo, Talaata iyo wixii ka dambeeyay waa runtii aad iyo aad u mashquulsanaa. Tradeskayga inta u badanna telefoonka runtii aan ka qaadanaya anigoo computer kor fadhiyin, runtii telefoonkana ka manage gareynaya anigoo runtii xafiiskayga ama areadan ku trade gareeyo. Runtii markaa suuqan trade ka qaadanaya aan fadhiyin oo runtii mashquulsanaa, haddana fursadahan arkaya markaad hal lacag trade gareynayso runtii aad iyo aad wax badan ay kugu fududaanayaan xataa baa runtii aan sameynayay. Muhiimaduna waa runtii any strategy, any processka doonta isticmaal suuqano, nidaam walba uu shaqeynaya, strategy walba uu shaqeynaysa. Muhiimaddu waa waxa lagu kala duwan yahay unbaa ah fursaduhu xilliga ay dhacayaan. Ma yacni qof swing trader oo tradeska haya mise qof maalintii runtii tradeska ama tradeka uu qaato isla maalinkaasi ay ku kala baxa suuqa? Tradeskana qaab noocee ma risk managementka ugu shaqeeyaa? Ma waxaad ogashahay maanta haddii $100 ogashahay khasaare boqolka suuqa miyuu ka wada qaataa mise waad manage karaysaa? Intaas baa loo kala duwan yahay runtii. Strategy walbana way shaqeysaa. Waxyaan lagu oran strategy hebel baa wanaagsan, yacni mid 100% ma jirto. Waa adiga iyo qaabkaad u fikirto iyo qaabkaad runtii aad u taxliilsato suuqan. So anyway, waxba yaan hadal ku daalin. Waxaan rabaa GBP USD waa intuu badnaa trade ka qaatay, hal trade oo gold aan ka qaatay marka laga reebo. Aadna waan u mashquulsanaa maalinka Isniintii maahane, intaba telefoon baa runtii aan ku trade gareynayay. Intaba alilaa kaas ma ahane, kan telefoon baan ku trade gareeyay, midka goldna telefoon baan ku trade gareeyay, isna ku tusi doona halkan ku jira isna. So haddaad u fiirsato, kanina telefoon baan ku trade gareeyay, kan markii dambe computer runtii aan ka trade gareeyay. Tusaale, dad baa moodi doona telefoon baan ku trade gareeyay oo haddaa telefoon baa lagu trade gareeyay. So waxaan ka wadaa telefoon ku trade gareynay, laakiin yacni stable baan ahay, waan mashquulsanaa. Anigoo mashquulsan baa haddana runtii chancekan mararka qaaran isha ka ilaashanaya suuqa markuu ii samaysmo, time entrygan qaadano, nidaamka runtii aan isticmaalaa uu leeyahay oo runtii intuu badan aan suuqan trade gareeyo. So haddaad u fiirsato areadan, waa maalinkii runtii Isniintii baa tradekan qaatay. Sababta aan ku base gareeyay ama aan u qaatay wuxuu ahaa suuqa runtii lower low iisoo samaystay oon islahaa pullbackta areada kaaga dhamaatay levelkan baa runtii aan islahaa suuqa uu kaasoo uu soo bixiyo oo kusoo daadan. So maxaa dhacday? Haddii aan kuusoo dhaweeyo, isla maalinkaasi level buu ahaa suuqa. Haddaad u fiirsato, sabuu kusoo socday lower low, lower high, haddana lower low kale uu samaystay. Waxaa islahaa lower low pullbackta halkan uu ku daysan doonaa, laakiin intan inay dhacso dee ma aanan ogeyn. Soo maahan? Maxaa dhacday? Execution baa sameeyey, candle xoogan baa runtii isoo baxay oo sell ah 30 minute. Kii kale baa runtii flipkan ka qaatay, maadaama lowgiisa aanan ka qaadan karin, wuu aad iiga fogaa, waxoogaa pip yar buu i siiyey, laakiin markii dambe waa igu soo laabtay, waa igu manage gareeyey. Riskina waa yara ahaayo suuqa. Waxaan islahaa cadaadiskan uu ku socdo runtii lower low waa la geyn doonaa meel stop losskaygana kaa kore waan dhigan karay, laakiin stop losskaygu aad buu badanayay. So marka highga kanaan markii dambe markii uu jabiyaa intii ugu badnayd aan ku manage gareeyay. Lot yarna runtii oo aad u yarna waan la galo, waan soo post gareeyay. Haddaad maalinkan u fiirsato, waa kan maalinkii Isniintii sanaan wax ka rabay, sanaan usoo bandhigay runtii levelkan haddii lagu laabto in laga soo daato. Saas baa runtii ideayda aan doonay. Ideadana kanaan ku qaatay, qaabkaan u manage gareeyay tradeka saan u khasaaray iyo halkaan ku wada xidhay markii highga la jebiyey baa runtii aan halkan ku caddeeyey. Lotkaa yarna runtii waan ku galaa 0.3, lot 10 ma isticmaalin, lot one ma isticmaalin. Yacni markaa tradeka aan inta badan aan ka shakiyo, aan u cabsado ama aan islaa tradekan ma shaqeynayo, lot 0.3, lot 0.5, waxyaalahaas baa runtii inta badan aan ku furaa haddii trade ku shaqeyn waayo. So kaas baan wax yar ku siinaya. Riskigaaga waa inaad runtii aad taqaano. Maalintaa loss baan sidaa ku qaatay, waana soo bandhigay, waana losskaygii. Ardayda runtii la qaadatay, arday ila qaadatay, ardayda la qaadatay baa jirto. Iyaduna maxay ku gashay? 0.5 baa ku gashay, $17 bay runtii ku khasaartay, ku manage garaysay. Fiiri qaabka loo manage gareynayo. 10 pip xataa kama uusan qaaday, $50 xataa kama uusan qaaday. 0.5 iyo $17 haddaad barbar dhigto runtii waa amazing, waa incredible bay noqonaysaa. 10 pip xataa maaha, 5 pip xataa uma dhawa. So maalintaas saas bay ku dhamaatay. Maalintii sidii baan ku dhaafay suuqa. Suuqa hays diyaariyo maalin Isniin ahayd, Salaasaha loo imaado. Sidii baan runtii maalinkii suuqaasi aan kaga baxay ama runtii aan faraha aan uga qaaday maalinkaasi. Okay, maalinkii xigtay, ilaan maalinkan maalin baa ku xigtay, soo maahan? Waxay ahaydna bisha runtii maalintii 17-kii bisha. Waa kan this one. Haddii aan kusoo dhaweeyo, sababtaan u qaatay, halka aan ka qaatay, wax walba halkan baan runtii. MT5 kaygina waa kan, halkii aan ka furay tradeka iyo qaabka runtii aan uga furay maalinkaa Isniintii. Markii taasi dhacday, Isniintii baan soo laabtay. Suuqii muxuu ii samaystay? Dad u fiirsato, wuu baxay halkii ugu sarreysay, pullbacktii kasoo laabatay. Then areadan waa key level.
Iskamaan dhigin, waa meel runtii intaasoo jeer aakhir markii dambe aan trade-ka qaatay laga celceliyey, laakiin level baa haydan suuqa mar retest kusoo sameeyey, soo laabtay. London session bir London baan soo qaatay runtii 9-kii subaxnimo ahayd. Halka maalin trade-ka aan kasoo furay, weliba trade-ka 30 minute markii lasoo jebinayay hore baan kasoo furay. Waana kan areadan markii uu soo jebiyey baa runtii candleka 30 minute hore baa runtii aan kasoo furay. Kii kale baa soo daatay. Time frame-kan kasoo waray waa 15 minute, laakiin taariikhda dad fiirso 17-kii October. This one waa 17-kii October, 15 minute weeyaan. So markii aan soo baxda 15 minute kaa tuso, 15 minute laftirkiisa haddii aan kaa tuso halkan ka qaatay, this one waa kan, si aanad yacni waxa kan isku kaa mid noqdaan. Waa kan levelka markii uu soo jebiyey 15 minuteku, labada yar candle bullishka levelkan, this one baan ka qaatay. Danna suuqi candleka halkaa ku jira rejectionkii halkan bullish buu yahay, maaragta. Danna wuu soo baxay. Akhiiran markii uu soo baxay, ugu dambeyntii runtii uu suuqu soo daatay baa haddana pullback buu qaatay. Pullbacktii waa tan. Dan saddexdii candle ee pullbacktii waa kuwan. Haddana trade kale halkaa kasii furay, trade kale oo 30 minute aad iyo aad ugu qurux badnaa. Halka trade-kayga qaabkaa u manage gareynayay, you don't suuqa aan waxba igama gelin inuu iska sii daadanayo kale, lot fiican baan ugu jiraa. Then suuq waxaan lacag ka samaysama, wuu soo baxa, management sameeya, wuu soo baxa, management profitka ku sameeya, soo baxa, management, ilaa intii u dambeysay halkan aan ku xiray 40 iyo something pip meelaha aan ku xiray, 45, 50 pip ay u dhawaad ba falaya aan halkaa ku xiray. Re-entry halkan aan kasii sameeyey. 30 minute haddaan ku tuso sababtaan trade looga sii qaatay, halkan bay ahayd. Trade kale waxa yacni aan uga sii qaatay arean bay ahayd, maadaama suuqa uu soo baxay, pullbackna uu qaatay London session. Danna London session runtii markii uu furmay baana si toosa aan halkaa lowga markuu sii jebin uga sii qaatay. Danna suuqii runtii dhowr 20 pip maalinta ay soo baxay, management sameynta u dambeysay halkan aan ku xiray, nothing. Maalintaas saasaa runtii suuqa aan ku kala baxnay. Aan runtii aan tradekaasi una soo post gareeyo Telegramka aado, maalintaas uu ku jiraa tradekaasi. Qaabka aan soo qaatay areadan waa kan. Halkanna re-entry baan kasii sameeyey, halkaana waan kasoo galay. Okay, maalinkii xigtay kan buu ahaa. Anoo runtii mashquulsan baan kan qaatay. Sawirkiisiina waa kan, MT5 kiisii. So waxaa runtii aan ku trade garaynaya, haddii aad runtii aad fahanto, waa runtii system aad iyo aad u fudud. Suuqu muxuu u samaystay? Suuqii uu baxay, pullback buu qaatay, lower low way samaystay. Maadaama lower lowgii u dambeeyey markii laga soo hoos maray, suuqu pullback buu ii qaadanaya, soo ma? Akhir intoona pullback qaadan, lower lowgan in si fiican loo jabiyo oo laba candle ka badan 4 hourka ay ku hoos xidhmaan baan doonayay, yani lower lowgan, si lower lowgu igu xaqiiqsamo. So suuqii maxaa halkan iga dhacay maalinka markaasi? Si aan usii xaqiiqsado, anuu structure baa inta badan wax ku qiimeeya, directionka suuqa iyo qaabka suuqa u shaqeeyo. Suuqu structureka isku runtii ixtiraamaya baan inta badan wax ku qiimeeya intaanan price actionka trade-ka aanan qaadanin. Suuqii maxaa dhacay? Wuu soo baxay London session, si qurux badan buu iskaga soo baxay. Beri London aad buu soo daatay hoos, pullback buu qaatay. Okay, pullback markuu qaatay 10-kii barka subaxnimo, rejection xoogan baa laga soo siiyey. So candlekani lowgiisa markuu sii jebinayaan soo qaatay, thenna stop losskayga maba fogeyn, halkaa kore ma dhigin, higher candlekan aan dhigo runtii rixbiib ahaa. Wuu soo baxay, break even baan keenay candlekaa sellkii markuu iga soo baxay. The resistance buu igu samaystay, iska soo daatay. Akhiira ilaa dhowr iyo 30 meel, 32 meelahaas baa runtii aan uga baxo. Waata halkan kaga baxay areadana runtii sidaan u manage garaynay. Wuu soo baxay candleka koowaad markuu soo baxay, 15 minute baan ka sawiray buu runtii wuu aad u soo baxay. De 15 minute xaggana kaa geeyo, qaabkaan u qaatay waa kan. Candlekani markii uu soo baxay baa runtii aan aad u manage gareeyay, aan profitkayga qaybaan qaatay si risk free aan u noqdo. Danna wuu soo baxay, halkan baan ku qaatay, areadan aan ku qaatay. Markii dambana ilaa areadan runtii aan tradekayga maalinkaasi aan ku qaatay. Qaab noocaasaan baa runtii maalinkaa runtii ahayd. Khamiistiina tradekeygii saddexaad, anigoo laba trade hore ku khasaaray, hal trade GBP ku khasaaray maalinkii Isniintii, Talaatadiina maarata laba trade iska daba qaatay oo runtii isla lacag keliya, isla time keliya, London session ay ahayd maalintii Khamiistiina sidan. Arbacadii laakiin wax trade lacagta kama aana furin. Khamiistii waa kan, inkastoo aad u mashquulsanaa. Jumcadii haddaba waa kan. Jumcihii gold baa runtii GBPUSD aad ba u yara fool xumeyd oo pullback qurux badan oo yacni aad u fool xun bay kusoo socoto oo aan is ixtiraameyn. So waxaan fiiriyey gold intoo badanna ma kama trade garayo, laakiin muddooyinka u dambeysay waa yara fiirfiirinay aad iyo aad. So suuqan muxuu samaystay? Gold psychological level ama key levelska aad iyo aad buu ixtiraamaa. Suuquu soo baxay, retest buu ku sameeyey, waa runtii 1933 ilaa runtii haddii rejectionka la fiiriyo ilaa areadan waa 1970 meelaha rejection, rejection, rejection buu ku sameynayay. So areadan buu suuqu uu runtii markii ugu sarreysay uu gaadhay oo ahayd 1985. Danna wuu soo laabtay. After then London waxaa imid New York session baa runtii aad iyo aad u imi. So halkan buu suuqu uu ka baxay markii dambe. Anigu weliba 15 minute baan ku qaatayo.
Waxoogaa intuu drawdown igu qabtay 15 minutes, stop losskaygu aad buu u badnaa, kanoo 20 pip buu noqonayay. So aan waxaan sameynaya 5 minute markii la jabiyey baa runtii stop losskaygu suu u yaraado baan 5 minutes lowgiisa dhigto, aad buu igu soo noqday. Management baa laakiin aan iskaga yara sameeyey tradeka sida halkan ka muuqata. Tradeka halkii aan ka qaatay baa subti management xogaa waan iska manage gareeyey. Markii dambe runtii si qurux badan buuba igu dhaqaaqo, ilaa 70 pip kuna dhowaad maaragtay buu isiiyey suuqu. Si toosana TP-ga halkii aan dhigto, aanu highskan aan trade gareynay in la qaado, highskan baan doonaya trade gareynay inaan qaado, laakiin suuqii muxuu sii baxay baa akhiiran ilaa 100 iyo runtii 80 pip buu sii daatay. So intaas baa runtii trade aan qaatay maalinkaasi, halkaa losska iyo runtii afartaa kale ee winka ah. Shantaa trade baan weegan aan qaatay. Nidaamkaana runtii price actionkaana waan ku qaatay, wax ka duwana kuma aanan qaadanin. Laakiin ugu horeyn, before anigu intaan trade ka qaadan, waxaan trade gareeyaa ama aan qiimeeyaa directionka suuqa oo runtii qaabkan ah. Directionka suuqa runtii inta badan wax ku qiimeeyaa oo suuqani muxuu ku socdaa baan isweydiinayaa. Number one, structure buu ku socdaa, the low, lower low, lower high, haddana lower low, lower high kale. So lower low marka uu dhacay, lacagtan GBP USD waxaan ka sugayaa, waxaan oo dhan waa already waa wada pullback, ma uusan jabin lowgan, inay runtii low ay sii samaysato insha Allah, lower low kale ay sii samaysato baan runtii aan ka filanayaa. Yani structureka hadduu isbedelana dee reversal iyo wax runtii qaab noocaas ma filanaya sooma. Marka insha Allah khayr baa idin rajeynaya. Waxaan rajeynaya intaa inuu waxaad ka faa'iideen dawadii kaas. Insha Allah hala dadaalo dhalinyaro, barashadu runtii adiga ku anfacaysa, cid ay anfacaysa kale ma jirto, adiga bay runtii ku anfacaysa, waxna kaa bedelaysa. Khayr baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.